Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa walaashiin Suhayba Badqas iyo barnaamij kale. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsantihiin, annagana alxamdulilah waan fiicannahay. Maanta hadduu Eebbe idmo waxaynu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan dumarka doorkooda siyaasadda. Waxa aynu falanqayn doonaa, maadaama dalka ay doorasho kasoo socoto, haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba dimuqraadiyadda iyo wixii lamid ah. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaysa walaashay Safiya Maxamed Shaacuur. Safiya waa bara jaamacadeed, waxayna bartaa culuumta Islaamka. Safiya abaaye, soo dhawow.
Shahiiba abaaye, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Sidaan hore u sheegnaba, dalka, Safiya, doorasho ayaa ka dhacaysa. Ishaysiga iyo siyaasiyiinta ka sokow, bal waxaa sidoo kale cakiran qoondada dumarka ee 30%. Ma kula tahay doorashadan in ay dumarka soo qabsan doonaan oo iyadoo dhammaystiran 30kii ay heli doonaan?
Wallaahi horta mar hadday doorasha timaado, waxaa tartamaya waxa waaye rag iyo dumar intaba. Inkastoo gabdhaha hadda jagooyinka ugu sasareeya aysan u socon, haddana rajadooda waxa waaye inay ka helaan baarlamaanka 30% oo, maxaan ku irahdaa, ayaga hadda qoonda ahaan loo qoondeeyey. Sida horta la rajeynayo inay ka badanaysa ma la filaayo, laakiin 30%keeni sideen ku helnaa ay gabdhuhu isweydiinayaan. Gabdho badan oo xilo raadisaha joogo magaalada qaarkood way soo socdaan. Jahwareer fara badan oo dumarka ah iyo guud ahaan maamulka dowladeed iyo mid bulshadeedna waa jiraa asagana oo u baahan in la kala qaado. Marka guud dumarka ayagoo markii horeba lagu haystay inay ku habboon yihiin guryahooda inay joogaan, haddana gabdho badan waxay doonayaan inay xilal helaan. Marka doodda waxay ka taagan tahay inay gabdhihii ku cataabayaan maalin walba xilalkeenii rag baa u socdaa, qoondo 30% way nagu yar tahay, 30% xataa inaa helina ma filayno. Intaasoo, maxaan ku irahdaye, wejiyo ayay gabdhihii, maxaan ku irahdaye, ku murmayaan oo isku haystaan ayagii dhexdooda. Wayna jirtaa cabsidaas ay dareemayaan, guud ahaan way jirtaa.
Maxaa sababaya marka inay dhahaan 30% inaan helno ma filayno?
Waxa sababaya waxa waaye horta markii beelahaas waxaa waddankeena waxa wax lagu qaybsadaa, Suhaybo, saa ogtahayba, 4.5. Waxaanay waxay ka imaanaysaa caqabada koowaad, waxay ka imaanaysaa dadkii gabdhahani ay matali lahaayeen oo ay ka imaan lahaayeen. Qaarkood waxay aaminsan yihiin kuraastooda inaysanba qof dumara ku habbooneyn, oo mar dhanka reerka gabadha ay ka dhalatay ayay caqabadu ka imaan kartaa. Dhanna waxay ka imaan kartaa markaas talada waddanka dadka haayo oo electionka isku qabanayo oo looga fadhiyo inay waana dowladda laftirkeeda. Waxaa laga yaabaa kuraasta qaar inay u doonayaan rag, saas darteedna inay isdabamariyaan beelaha. Ileen saa ognahayba beelaha Soomaaliyeed faraacin ay leeyihiin, way kala baxbaxaan. Marka kursiga hadda gabar ay ku fadhiso waxaa dhici karto ayadoo xaalad siyaasadeed looga jeeda aawadeed in la kala wareejiyo oo la dhaho kursigan hadda sanadkan wiilaa la siinaya ama reerkan kaleetaa wiil keensanaayo. Marka xoogaa cabsi oo fara badanna way iska jirtaa. Midda ugu weyn oo ugu horeysana waxa waaye culimadii qeyladhaan tiro badanaa oo waxaa la leeyahay gabdhaha diinta Islaamka kuma fiicnina gabdhaha siyaasad qabtaan. Marka su-aalaha badan oo isweydiin u baahan horta gabdhaha qabla Islaamka ka hor maxay ahaan jireen?
Maadaama adiga laftirka aad barto culunta Islaamka, su-aasha adiga unbay kugu soo laabanaysaa, soo maaha? Aadna daraasaysid arrimahaas, mataqaanaa, culunta Islaamka. Bal xilligii, mataqaanaa, diintoo kale marka aad fiiriso iyo sidoo kale dhaqankii oo kale, dad badanaa, mataqaanaa, leh diintana ma ogolo, dhaqanka sidoo kalena ma ogolo. Marka diinta horta maxay ka qabtaa in dumarka ay tartamaan oo siyaasad iyo hogaamin iyo ay galaan?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala anaga dad muslimiin ahaa nahay. Qofka muslimka ah markay mas'ala timaado oo arrin la isku qabsado, marka koowaad waxa looga fiirinaya waxa waaye Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aankana waa Ilaahay baa subxaana watacaala soo dejiyey, Ilaahay baana ilaalinaya. Marka rabitaan dadeed waxna looguma dari karo, waxna loogama jari karo. Asaga oo qawaa'isul Qur'aan qof muslina oo faragashan kara ma jirto. Damaca adduunyo oo adig ku qaadaya.
Haddaa dumar tahay iyo haddaa rag tahayba, yani anaga wax walba marjiceen wuxuu u laabanayaa fii daw alqur'aan wasunna. Marka marna sunna waxaa laga fiirinayaa marka koowaad kitaabka, marka labaadna sunnada laga fiirinaya. Xaqiiqadase waxay tahay in gabdhaha muslimaadka ah islaamka ka hor wax xuquuqa maba lahaynba. Marka islaamka gabdhaha xaq oo dhan islaamkaa siiyey. Gabdhaheena marka Soomaaliyeed ee kuraasta iyo raadinaya, maxaan ku irahdaa, siyaasadda ha ahaato, maxaan ku irahdaa, waxay u baahan yihiin horta inay ku laabtaan kitaabkooda Qur'aanka. Annaga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, iyo diinteenaba intaba wayna difaaceen. Waa la ogyahay oo nebiga dardaarankiisa ugu dambeeyay isagoo nafbaxayo, waa la ogyahay wuxuu ka dardaarmay waxay ahayd salaada iyo haweenkuu ka dardaarmay. Marka qof hadda jooga oo dhahaya gabdhuhu xaquuq ma lahan, waxa ma dhaamo qof waqtigii hore noolaa. Gabdhaha laftirkoodana waxay u baahan yihiin xayndaabkooda inay ilaalsadaan. Mararka qaar, walaalay, haddii qofka uusan diintiisa wax badan ka akhrinin, kusoo noqnoqdaan, isweydiiyaan caalamka gabdho muslimiin ahaa xilalka haya, anaga maxaa nagu ku jaban oo nagu gooni ah? Xataa marka dambe waxay gaaraan dadka gabdhaha noocaas ah ama guud ahaan qof kasta oo la dulmiyo ama xataa xaqiisii daah laga saaro, iimaankuu ka shakinaya, ilaa wuxuu gaarayaa inuu isweydiiyo: adiga maxaa xaq ahu Ilaahay adiga kuugu talagalay? Marka horta xaqa gabdhuhu Ilaahay siiyey maxay tahay? Ilaahay subxaana watacaala xaqa uu siiyey gabdhaha waxa waaye inay wiil tahay, ay la mid tahay wiilka. Xaqa uu qof wiila uu leeyahay gabadhuna way leedahay. Waxaa jira marka waxyaabo ay ka siman yihiin iyo waxyaabo ay ku kala duwan yihiin. Gabadha dhanka, maxaan ku irahdaa, aadannimada, inay qofkani bashar tahay, wiilka way kala siman tahay. Inta kaaliif sharciga ay saaran tahay wiilka way kala siman tahay, oo waxaa saaran soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo sida wiilka lagu waajibiyey yahaa la dhahaa way saaran yihiin. Waxaa kaleeto maxaan ku irahdaa, ay isku mid ka yihiin xagga diyada. Marka, maxaan ku irahdaa, oo hadda gabar haddii maanta ay nin disho, lama dhahayo way nusqaano, waa 50, gabadha lama tooganayo, lama dhahayo. Waa wiilka uu geli karo ee gabadhana geli kartaa. Wuxuu marka way sixi kartaa. Marka nafteediiba haddii loo jaraayo inuu nin hadday disho loo dilaayo, ayadana sidaas oo kaleeto. Waxaa marka Soomaali matalaad siyaasadeed koob waxa dhan oo anaga aan raadinayn waxa waaye siyaasadda gabdhuhu xaqee kasoo karaan. Muran kama taagna islaamka inuu gabdhaha siiyey inay maamulka dowladeed iyo shacbi ahaanba ay gabdhaha ku biiri karaan. Wax malahan, Ilaahayna nabigeenana ma diidin oo meel anaga lagu nahiyinayo oo la dhahayo bataatanba gabadhu wax ay bulshada u tari karto ma lahan oo gurigeeda ay ku habboon tahay ma jirto.
Ma jirto. Marka aad fiiriso, annaga laftirkeena misdhihi karnaa, sababtee dad badanoo waxaa jiro, dumar badan oo dhahaan dumarka xaqooda la xaqiraa, dumarka saan waaye, dumarka xuquuqdooda ma helaan. Inay nagu wanaagsanaan lahayd horta kow bal inaan diinta aan barano. Taas laftirkeedana soomaysan dhici lahayn markaas haddaa diintaada aad taqaanid iyo waxay dumarka ka leedahay iyo sida lagu karaameeyey intaba, wax badanaad ku dooda ayaad heli lahayd, soo maaha? Ka sokow in aad tiraahdo xuquuqdeydiyaa la qaatay keliya mooyaane, fursado badan aad heli lahayd.
Dhibaatada ugu weyn oo horta jirta waxay tahay anaga gabdhaheena inta ugu badan kuliyadaha iyo jaamacadaha iyo madaarista arrimaha islaamka barto runtii ma rabaan inay tagaan, kumana badnaan, laakiin culumta kale ee maadiga ah runtii aaday u daraaseeyaan. Marka haddii aadanba adiga xuquuqdaadi kala fureen oo aadan rabin inaad raadisid, dee qof walba oo rabitaankiisa kuu diimeyn kara wuu kuu diimeynayaa oo wuxuu rabo kaa karaa.
Ilaan waxa adiga aad isku difaacdid ma haysatid, maba taqaanid diintii. Haa, qofka wuxuu kuula yimaado unbaad leedahay waa run.
Waa runaa leedahayoo ama waa aaminaysaa ama waa doodaysaa. Doodaadina waxay noqonaysaa minaan cilmi ku dhisnayn oo waxa uun ku meereysanayaan oo keliya in qaanuunka madaniga ah ee waddankeena hadda yaala inaan la dhaafi, laakiin qaanuun ahaan waa mid siyaasadeed. Culimada markay ku haystaan, waxaa u baahan tahay arrimahaagii xaqii islaamka uu ku siiyey, kutubadaadii fiqiga ahaa, kutubadaadii u baahan tahay inaad ku laabatid. Haddaada Intiiba aadan waxba ka garanaynin, haddaa dhahayd halkaas soo istaagtid, "Xaqaa iga maqan, xaqaa iga maqan," aa ku celcelinaysid, cid kaa dhegeysan malaha. Nebiga waqti uu noolaa oo uu joogay, waxay gabar la dhihi jiray Qawla oo nebiga la nooleed. Marka odageeday, maxaan ku irahday, isyara maageen oo iskhilaafeen. Marka wuxuu ku dhahay, "Hooyadee baa iga tahay," uu ku dhahay. Waagii horena ninka hadduu waqtigaas uu yiraahdo "Hooyadee baa iga tahay," gabadha yacni mana furna mana la qabo. Nebigay usoo dacwootay, waxay ku tiri, "Ninkan aniga asaga yacni saasuu i dhahay, carruur badanna waa u dhalay, waana ku agduqoobay, xaqaygii oo dhanna wuu haystaa. Ilmaha haddii aan asaga siiyo, maxaan ku irahdaay, aniga hadduu iga qaato macnaha kuma qanacsana, haddaa aniga ay igu ag noolaadaanna way iga dayacmayaan oo yacni masruuf iyo xuquuqaayo." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala suurad dhan uu soo dejiyey, Suuratulmujaadala uu soo dejiyey, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka
تجادلك في زوجها تشتكي.
Nebiga ma noola hadda oo waxyiina ma wuu go'ay. Qaladaadka iyo bulshadeena waxyaabaha ka dhex dhacaayo oo dhanna dee waxyi ma soo degaayo hadda kadib, waxyi ma jiro. Waxay u baahan inaan kutubteeni ku laabano oo xaqii annaga Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey, ilaa wuu qoran yahay, in maxaan aan raadino u baahan yahay oo aan ognahay. Haddii marka aan waxba ka garanaynin, dee cid kasta way iska kaa harowsanaysaa.
Sa sidoo kale arrinta waxaad ka dhawaajisay in gabdhaha mataqaanaa qabiilada oo kale mataqaanaa isku tuurtuuraan hadba mataqaanaa laftii markaas gabar ay matalayso. Safiyoy, taas badanaa dadku waxay iskugu tuurtuuraan, soo maaha? Haddii ay gabar ay idin matasho, cidda ay u dhaxday oo kale yay unba ku dhinac noqonaysaa oo qabiilkii doortay ama mataqaanaa ay u doorneedba way ka leexanaysaa oo ninkiisa dhinaciisa ay aadaysaa iyo caruurteeda. Waa saas, soo maaha? Waxay u diidan yihiin odayaasha iyo
Taas waa muhiim, way soo gelaysaa, sababtoo ah maanta markay gabar musharax xil ama baarlamaan raadinayso ama wasiir ay raadinayso, su-aalaha koowaad ee gabadha ka hor yimaadee ka mid tahay horta yaa qaba ayada. Marka Soomaalida ogtahayo waa hore qabiilaa la isku soo dilay, dadkeenana dowladnimo aadeen ama dimo ay aadeen federalism, ayagoon qabiilada dagaalay beri hore, 30 sano ka hor, 20 ka hor, qabiilaadka isdagaalay ayagoon weli la doorashadii dowladnimada la aaday kama hareyso, weli way socotaa. Marka gabadhan yaa qabo waa laisweydiinayaa. Haddii reerka gabadhaneeto uu qabo nin kasoo jeedo qabiiladii isdiriri jireen, waxaa imaanaysa xoogaa in tashwiish lagu furo gabadhaasiyata ama dhinac loo riixo, waana qalad, sababtoo ah go'aanka oo guurka ah go'aan bulshada, dadka oo dhan go'aanay wada gaaraan maaha, waa go'aan laba qof keliya ka yimaada. Waxaa ka fiican inay dadkeena maskaxdooda ee korto, ee waxaasoo dhan ay ka maarmaan, ee ogaadaan in gabadhan waxa ay matalaysa ay tahay reer, go'aankana ay ku matalaysana uusan ninkeeda waxba ku lahayn. Marka marxaladaas oo dhan waa marxalad bislaansho ee howl annaga hadda noo dhow ma ahan, mudday qaadanaysaa dadka in la fahansiiyo, ayadoo markii koowaad gabadha uu ku dheganaa oday dhaqameed oo uu dhahayay "Nin baa ku roon meeshaan oo gabar waxba kama tarto," ayagoo la og yahay gabdhihii iyo wiilashii si isku mid ay maanta wax u baranayaan oo shahaado noqoto. Reeraha qaar waxaa laga helayaa gabdho aad u aqoon badan oo wiilashooda xataa laga helayaa. Haddee noqoto samankan hadda gabdhihii dhaqaalay sameeyeen, shahaadooyinay sameeyeen, cilmi fara badan oo adduunya ay barteen. Marka waxaasoo dhan waxa daaha saarayo dee dadkeena still waxa waaye marxaladii jahliga ee Soomaalida waagii hore dee geeday ku shiri jireen, geeday isla fadhiisan jireen. Marka gabadha geedka iyo meesha ragga ee fadhiyaan ma imaan jirin, waa la takoori jiray. Halka ragga joogaan musoo wixiyaa weli maskaxda noo dhegan. Waaba lala yaaban yahay hadda marka inay golihii shacabka soo fadhiistaan, inay kuraastoodii raadsadaan, inay hadlaan.
hadlaan,
Waxay la tahay dadkeena fiicneen ay la tahay.